Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa looga hadlay diyaarad ku dhacday duleedka deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Qoraalka ayaa lagu sheegay in diyaaradda nooceedu uu ahaa kuwa qumaatiga u kaca, ayna saarnaayeen 8 shaqaale ah oo xagga gurmadka degdega ah ka shaqeeya. Waxaana lagu yiri qoraalka: diyaarad kuwa qumaatiga u kaca helikobter oo ay leedahay Qaramada Midoobay loona adeegsado dhanka gurmadka degdeg ah oo caawinaysay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhacday goob ku taala dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka talinayeen kooxda Al-Shabaab. Wararka horudhaca ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradda ay la soo gudboonaatay cilad dhinaca farsama, kadibna ay halkaasi ay ku degtay. Waxaa diyaaradda saarnaa 8 shaqaale oo isugu jiray ajnebi iyo Soomaali, iyadoo ciidamada qalabka sida ay ku guda jiraan amaba ay ku guda jiraan badbaadinta shaqaalihii saarnaa diyaaradda, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.